Wakhtigan waxaa laynoo jideeyey laba camal ayaa soo kordhay bisha dhammaadkeeda. Camalka hore ama shaqada hore waxa weeyaan sakaatulfitriga ama dagarasoonka iyo bixintiisa. Sakada waxaa loo jideeyey xikmadda ku jirta, nebigaa tilmaamay sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: tuhratun liلsaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatun lilmasaakiin. Ruuxii soomanaa oo Ramadaan soo soomay, soonkiisa qasab waxbaa galay, hadal xun hadday tahay, ficil xun hadduu yahay, dembiyo waxbaa qasay oo dhex galay, bini aadam baynu nahay. Marka wixii galay soonkaagii oo ama dhaqan xumo ah ama hadal xumo ah ayay sakadani dagarasoonkan ka wadnaaye ayay ka daahirinaysaa, soonkiibay daahirinaysaa. Ruuxii soomanaa waxyaalihii ka dhacay bay ka daahirinaysaa. Midda labaadna waxa weye, nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, masaakiintana quud bay u tahay, oo maalinkaa dadku wada faraxsan yihiin ayaa la doonayaa in masaakiintu ay faraxa ka qayb galaan oo baahidooda la daboolo oo gacanta loo taago oo laga saaro faqriga iyo baahida laga saaro, mujtamaca wax haysta inay ka mid noqdaan. Iyadana waa maqsadkii ujeeddada labaad ee loogu talagalay weeye. Nebiguna sala allahu calayh waaalih wasalam uu farad yeelo, waajib ka dhigay, sida xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee saxiixeynka ku yimid uu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu farad yeelay sakaatulfitriga ama waajib yeelay saac oo timir ah ama saac cunto ah ama saac shaciira oo uu nebigu ku waajibiyey sal alla alay wasalam ruux kastoo muslim ah, hadduu waryar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu addoon yahay, hadduu xor yahay, hadduu lab yahay, hadduu dhadig yahay, nebigu ku waajibiyey sal alla alay wasalam. Marka xukunkeeda waa waajib, waana farad laasim ah oo ruuxa muslimka looga baahan yahay. Waxaa shardi ah inuu ruuxaasi kari karo, awoodi karo inuu bixiyo raashinkaas. Waxayna culimmadu ku qeexaan ama ku dabdiyaan inuu ruuxu heli karo habeenka ciidda iyo maalinkeeda wax ka siyaadsan inuu heli karo, haysto. Waxaa ka siyaadsani hadday qadarkii sakaatulfitriga gaadhayaanna wuu bixin, hadday ka yaryihiinna intuu heli karo unbuu kolba bixin, intaa unbaa laasim ku. Sakaatulfitriga ee sida xadiista nebiga ku imaanaysa sal alla alay wasalam, waxa waajibaya la bixinaya waa cunto, waa saac ama suus cunto ah weeye. Ee sida xadiista ku timid nebiga waqtigiisana sal alla alay wasalam saasay ahayd. Suuskaasi cuntada ah iyaga waagii nebiga sal alla alay wasalam waqtigiisiiyo saxaabada cuntadii ay markaa iyagu cuni jireen unbay ku bixin jireen, ama timir ha noqoto, ama ha noqoto heedda baashila shaciirta, ama ha noqdo zabiibka, ama caano la fadhiisiyo aqit la yidhaahdo ha noqdo, wixii markaa iyaga cunto u ahaabay ku bixin jireen. Halkaasay culimmadu waxay ka soo qaateen, waxay yidhaahdeen yacni haalibu quutil beled bay dhahaan, magaalada iyo dalka markaa aad joogteed sakada ku bixinayso cuntada lagu cuno ee u badan, cuntooyinka laga cuno ayaa lagu bixinayaa. Qadarka la bixinayana waa ka nebigu sal alla alay slam wuxuu ku sheegay saac buu ku sheegay. Saaca waa sidii koobo oo kale, waa shay wax lagu beegi jiray waaye, miisaan ma ahayn, raashiimada lama miisaami jirin, laakiin yani markaas deegaanka isagaan ka hadlaynaa, yani waa beeg, hal beeg waaye. Laakiin miisaan marka loo bedelay markaa culimmadu qaar 2 kiiliyo badh, qaar 3 kiilo waxbay gaadhsiinayaan. Adiga waxa weye waa afar cantoobo oo gacanta lagu qaaday, haddana lagu qaaday, haddana lagu qaaday, haddana lagu qaaday, afar jeeroo saasoo kale ah ayaa saacu noqonaya. Siinayaa weeye, waxaa la siinayaa oo iska leh masaakiinta iska leh. Waa kaan xadiiskii hadda soo sheegnay nebigu sal alla alay slam, tucma lilmasaakiin, waa quud masaakiinta loogu talagalay weeye. Inuu ruuxu miskiin yahay baa muhima. Hal ruux sii, ka badan sii, Sakaatulfitri fara badan hal ruuxa laysugu geeyo, kulli waa bannaantahay, wax dhiba ma laha. Waxaa muhima inuu ruuxaasi uu yahay ruux miskiina uu yahay. Goormaa la bixinayaa wakhtigeeda? Wakhtigu wax weeyaan inta aan salaada ciidda la tukanin ayaa la doonayaa in la bixiyo. Maalinka ciidda maalin ka hor ama laba beri ka horna waa lasii bixin karaa. Waxayse ku fadli badan tahay in la bixiyo subaxda ciidda ah intaan salaada ciidda la tukanin. Sidaas daraaddeed intay kaa dibdhici lahayd wakhtigaa hore sii bixi. Waxaa laga taxadari uun inaysan ka dibdhicin salaada ciidda ah. Salaada ciidda hadday ka dib dhacdo, nebigu wuxuu ku sheegay sal alay wasalam markaa inuu sadaqo uun sadaqaadka ka mida ay tahay ee aynan sakadii dagarasoonka ahayd ee jidhka ka go'aysay markaa inaysan ahayn. Sadaqa min asadaqaat, laysat min azakaati fii shay, sake ma aha. Markaas dadka meelaha qurbadaha jira oo waddamadaasi aan masaakiin raashiin qaadata aynan jirin ku nooli, ayaga xilli hore inay lacagaha soo diraan oo dad sii wakiishaan oo sii taxadaraan oo sii tabaabushaystaan baa iyaga loo baahan yahay, si ayna wakhtigoodii uga dibdhicin sakaatulfitrigu iyo waajibkaasi gudashadiisa.